Qaar ka mid ah salaadiinta iyo sidoo kale waxgaradka beelaha dega gobollada Saaxil, Togdheer iyo sidoo kale Maroodi Jeex ayaa ka hadlay dagaalka ka soo cusboonaaday deegaanka Cali Saahid, kaasoo ay ku dagaalamayaan laba beelood oo halkaasi wada dega. Waxaanay fariin u direen dhinacyada ay khusayso arrintaasi sidii dagaalkaasi loo joojin lahaa.
Ciise Muuse iyo Habar Yoonis horaa shaqaaqa dagaal uga dhex dhacay. Cali Saahid magaalada la yidhaah buu ka dhacay, dhimasho iyo dhaawacba wuu lahaa. Waxa weeye waa la ballansiiyo, waana la dhex galay. Labada qoloba waxaa loo diray mag maalinla-ah baa loo diray oo dabaka eriya. Markii magtaasi ay soo dhammaatay, qolada Habar Yoonis waxay qabsadeen muddo adii laysku ogaa, muddo aan ahaynoo 45 cashaa. Soomaalidu waxay tahdaa qufac ma xeella ah, qufacu ma xeella, ma xeellaa. Qof hadduu qufaco baa la yidhi, koluu candhuuftiisa ku saxdana wuxun baa jira. Markii la qabsanayey muddadaa dambaba xeel iyo hawl baa la watay oo arrin baa dee la watay. Arrinkii la watay waxaa ballanku uu ahaa inaan la samaynin deegaamayn dambe, inaan la samaynin balli dambe, inaan la samaynin berkad dambe, inaan cid meel la dejinin. Sidaasaa la isku ogaa. Qolada Habar Yoonis markiiba magaaladii Cali Saahida dagaalkii hore ka dhacay waxay ka sameeyeen deegaamayn baanu samaynaynaa bay yidhaahdeen. Maanta maalintii ku afar ahayd markay iyay oodeen magaalada agteeda halkii horada xoolaha laga waraabsanayey ayay oodeen. Markii la yidhi ka daayana, ciidan u diyaar ahaa oo baabuur wata ayay salaadkii casar soo geliyeen magaalada. Markii ay soo geliyeenna magaalada rasaas baa ooda lagaga qaaday. Markii magaaladii ooda rasaasta lagaga qaadayna magaaladu way qaxday. Wixii yaallayna waa la rartay. Wixii laale, wixii raashin iyo alaab iyo wax walba yaallay waa la rartay. Markii la rartay, shalay waxaan maqlaayey subaxii dambana dagaal baa dhacay. Shalayna waxaan maqlaayey qolo meel fara badan oo meel tubanoo sidii yaro jees jees ku jiro nabad iyo wax uga hadlaysa. Nabaddu weji bay leeday, nadaam bay leeday, dariiq loo maray leeday. Ninkii dembiyadaa galay inuu sidaa u hadlo may ahayn. Waxay ahayd kol haddii boon laynoo dhigay, kol haddaa xeerkii jebiseen, kol haddaa wixii laysku ogaa aad jebiseen, waxay ahayd inaad tidhaahdaan aad iyo aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa wixii halkaa ka dhacay, wixii halkaa ka dhacay aad baanu u cambaaraynaynaa, dadkii geystayna gacantaanu ku haynaa, boonkii laynoo dhigayna gacantaanu ku haynaa. Dabeedna halkaa ka bilowdaan nabadda. Laakiin sidii Ruushka inaad tidhaahdaan soorey waanu ka xunnahay arrinkaa dhacay soorey, dee taasi wax meesha leeg maaha. Seeftu galka mana leeka baa la yidhi, umana eka. Taasi wax meesha leeg dee may ahayn.
Waxaa halkan aanu kaga hadlaynaa waa arrinka ka soo cusboonaaday Cali Saahid. Arrinka hore ayaa muxuu ahayey ay uga dhacday in muxuu ahayey shaqaaqo iyo dil iyo muxuu ahayey xabadda qoriga afkiisa ka baxday. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, waxaa Ilaahay mahaddii ahayd waa la isugu tegey raggii halkaa labada bilood u fadhiyey ee nabadaynta muxuu ahaye ka shaqaynayey ee wax kasta oo kale intay dhulka iska dhigeen arrinkaa u guntaday ayaa intayada halkan ka hadashay baanu ka mid ahayn. Ilaahay waa nagu guuleeyey. In Ilaahay loogu mahadnaqo oo shukrinaq lagu daro ayay arrintaasi mudnayd. Ballankii halkaa Burco lagu soo kala saxeexdayna la hirgeliyo ayay ahayd. Waxaan aad iyo aad uga xumahay oo arrin aad u weyna oo laga xumaado, yacnii ballanku Ilaahay agtiisa waa wax ku weyn. Uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ina yidhi. War ballanka fuliya. Fulinta ballanku waa mas-uuliyad. Ballankii in laga baxo oo nimankaa walaalahayo ay ka baxaan aad iyo aad wax looga xumaado weeyaan. Waxaan isweydiinayaa oo dhan alla dhan aan u qaado aan garan la'ay, yacnii cidda dhaari xakamayn weyday. Waa la dhaartay labada reerba, muxuu ahayey dhaar baa laga qaaday. Dhaartaasi inay muxuu ahayey wax dabri weydaana waa arrin aad iyo aad u culus.
Hawl hore waxa uga dhacday Cali Saahid, waa loogaa, dagaal baa ka dhacay, dhibashuu lahaa, dhaawac buu lahaa, wuxuu lahaa hanti la gubay buu lahayd. Waxbaa layna kala yidhi, waynu ku heshiinay, waxbaynu meel dhigannay, midkeenba meel wixii loo diray ayuu doonay. Annaga taayadii waa soo diyaar garaynay, waanu keennay magsii, dhaawicii, hantidii la kala gubay iyadoo diyaara ayuu yidhi nimankii shalay hadlaayey ee ayaan la ahayn, Annagu diyaar ma nihin, haddaanu nahay erkaa diyaar ma nihin, ma nihin. 45 casho oo dambaanu dub u qaadanay.
Arrinka halkaa ka dhacay, halkaa dembi baa ka dhacay. Dembigaa ka dhacayna cid baa geysatay oo fulisay dembigaa. Waxaannu leenahay, hadalka badin maayo anugu, laba saddex qodob baan ka hadlayaa. Odayaashii shalay hadlay iyo salaadiintii hadashayna nabad bay ku baaqeen. Nabaddaasi way inoo xidhnay, meel baa wax inoo yaalleen, meel fiican baa arrin inoo yaallay. Irbaddii idinkaa ka dhaqaajiyey oo tashuushkan iyo arrinkii sida u saxaysaan, waxay ila tahay ciddii dembigaa gashay oo aad keentaan oo dawladda gacanta ka soo gelisaan oo soo qabataan ayaa laydinka fadhiyaa. Marka wada hadal imanaya oo markaa kaasaa lagu bogsanayaa. Laakiin iyagoo raggii maqan yahay ayaa baabuur la dhacay ka warranteen, baabuurtii ha la soo celiyaad tidhaahdeen. Arrinka nimankaa dilka geystana xil iskamaydaa saarin. Waxaanu leenahay, annagoon xumaynayn, sida xaqiiqadu tahay, nimankii ha la keeno, markaasaa wada hadal imanaya.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa nimankii laayay nimanka in la soo qabto oo gacantana loo soo geliyo. Haddii kale wax allaaliya wax suuro gelaya ma jiraan. Intaana ogaada.
Cali Saahid waa laga hadlay, hawl baa inoo socotay. Annaga magti diyaar bay naga ahayd iyo wixii aynu ku ballannay, shirkina diyaar buu nagu ahaa. Wixii halkaa ku baxayeyna jeebkaanu ku haynaa. Nabad ma diidanin oo ma lihin, nabad baanu diidnay. Waxaan leeyahay guddoomiye ayaan leh, raggani dee waa raggii Burco kula joogay ee hawsha kula qaatay ee nabadda kula qaatay. Dee nabaddii geed dheer baad ku laashee, dee adigaa yaqaan bal waxay kugu dhasho.
Axmed Khaalid, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.